Bismillahi raxmaani raxiim. Muumino, waxaan ku weydiiyey, horta rag innaga colaad ka dhexaysaynu nahay. Aaggan Garbadadar iyo agaarkiisana dee annagu niman rarina inagaa israrayoo dee colaad nagu soo qaaday, dabeedna ilaa biyo kulul waa inagu dhacay. Dee wax gogol nabadeedoo laynoo fidiyey ma jirin. Sababta aad halkan iminka dib aad ugu soo noqoteen wax ma iga sheegi kartaa waxa sababa?
Anaga ciidamana soo raray.
Hay.
Gobasha annaga dhigayna yidhaah.
Hay.
Nin kasta goobtiisa.
Hay, ha tago.
Ha tago.
Hay.
Saabay nabadda ku dhacaysaa bay yidhaah.
Marka ciddaa ini tiri soo guura, annaga gogosha dhigayne, nin walbaba goobtii aan deganay soo degin yidhi, yaa ka mid ahaa ood nooga magacaabi kartaa?
Magacdoodii.
Ah.
Cudhufoorta dhigta way roor.
Hay.
Sultaankuna waa ahaa. Haa.
Hay.
Haa.
Hay.
Uu ku jiray baa lagu yidhi.
Hay.
Yimid biyo kulul.
Hay.
Ordayana uu ku jiray.
Guddoomiyaha Garbadadar.
Guddoomiyaha Garbadda.
Hay.
Soo degay, saabay nabada ku dhacaysaa.
Yay yidhaahdeen?
Haa.
Iyo kalaa madaxda sarena ku jiray, yaa kale ku jiray madaxda sare?
Madaxa sare.
Aa.
Wasiirka.
Aa.
Magaciisa.
Uu ku jiray.
Aa, uu ku jiray.
Cabdisala Dheere.
Haa.
Hay.
Uu ku jiray.
Hay.
Raggaa baana dib noo soo raray.
Hay, dhulkiinniina dib degayna yidhi.
Dhulkiina dib degay yidhaah.
Annagaa nabadda dhigayne.
Haa.
Hay, reer walbaba halkii aad ka soo guurtay.
Haa, ku noqon.
Waa sax. Adigana Muusow?
Anna waa sidoo kale.
Hay.
Qoladan baana soo rartay.
Hay.
Qolada ciidanka.
Yaana soo rartay?
Yaana soo rartay.
Hay.
Sheekada sidaa un bay ahayd.
Hay.
Mid u joogay labadana midna ma lahayn.
Hay.
Waa say dhigtuna roortay.
Hay.
Madaxweyneyowga iyo kaa markaa uu sheegaya intuba way haayeen jireen bal.
Hay.
Way joogeen.
Hay.
Waa ka.
Marka ay dhegeyso, eeg sababta, eeg dee markaad idinku waraysateen, ilayn nimankan aad kusoo guuraysaan ila colaad baa inaga dhexayso, dhiig baa ina dhex yaallo, xabad joojin baa dhacday. Ma iyagaa biyo kule inigu yimiday, ninkan guddoomiyihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo suldaankan aad sheegaysaan?
Beeyo kulmiyo isagaa yimid lagu yidhi.
Oo gacanta lugteeda inagu yimiday. Hay.
Markaa dib u soo guuriddan dambe raggaasaa inii sameeyey.
Good.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiiyey, markaa haddaba dhegeyso, markay idin yidhaahdeen dib u soo dega, idinku odayadiinni ma yidhaahdeen bal horta gogol nabadeed noo fidiya, waxa ma yidhaahdeenba?
Way yidhaahdeenoo gogosha nabadda dhulkaan soo degay annagaa fidinayne soo degay baa reerina weliba soo wada degay.
Hay.
Madaxooda waxa soo dhacay.
Waxaa soo dhacay madaxoogii.
Haa.
Thank you.
Mid baan kuu sheegaya. Horta sida inankaasiba uu soo sheegay, colaad bay naga dhexaysay.
Waan garanayaa.
Dee nin walba halkii au dagaalku gaadhsiiyey ayuu joogaa. Idigu waad guurteen oo beeye kulul ayaad hoos u weydaarateen. Soo waxaad garatay maaha? Ninkaas wuxuu sheegay inuu Qotan ay ka soo noqdeen.
Haa.
Meesha Qotan la yidhaahdo ay ka soo noqdeen.
Haa. Haa.
Soo noqoshadaasana inay nimankaa madaxda ah ee orday, ninka ordaya la yidhaahdo Sultaan Cismaan Ducaali, Cabdalla Sandheere, Cundhufo, inay horta kow ay arrimaha ay mataqaanaa ay hor socdaan, ay ku xigto dowladdu. Nimanka askarta ahee aagagan degan aad joogtaan eega, iyaga wax warbixina ma ka haysaan?
Iyaga wax warbixina?
Haa.
Haa.
Hay.
Soo geedigeennan waxay yidhaahdeen na yidhaahdeen jooga.
Se soo dega.
Iska dega bay yidhahdeen.
Iska dega.
Soo dega yidhahdeen.
Sax.
Haye, su-aal ma weydiisay?
Ila rag baa maxabad inaga dhaxaysaa. Raggaa bal ka waran hadday wax nagaga yimaadaan, yaad damaanad qaadaya ma tiraahda?
Haaga.
Amniga iyaga.
Haayo, annagaa daabaan qaadayna yidhahdeen annaga.
Annaga dabanad qaadayna.
Annagaa daabaan qaadayna.
Kale qori Qori sare u qaadana ma jirayo yidhahda hedi.
Okay. Nin qori kor u qaada yacnaa oo yacnaa xoolaha kusoo doonay.
Ama xooladaha ku doonaa ama maaragtay
Iyo nin kasoo dagaal tagaba.
Iyo nin kasoo dagaal taga midna yuuna jirin baa layidhi.
Midnayna jirin ba.
Okay, mid kale aynu weydiiyey, hubkan dee aad ku dagaalamayseen ee intaas amba reer galbeed haynii yimaado amba cid kaleba haynii timaado amba Jabuuti baa.
Bismillah. Dhalinyaradaas arkaysaan, labadaas wiil ee xoolo dhaqatada ah, waxaa soo qabtay oo hadda wareysanayo jabhad argagixiso ah oo waayadii ugu dambeeyeyba laga as-aasay dhankaas iyo Awdal iyo Selel qaybo ka mida yaa gacanta ku dhigtay. Waxaad ogtihiin Somaliland beelweynta Ciise dhulka ay degto in nabadgelyo badan inay ka jirto. Waa dhoweyd waa la isku dhaca, dee waa la kala calaf qaaday. Haddana waxaad moodaa weli in la hurinayo intaa dhexdeeda. Marka waxaa halkii ka bilaabatay jabhad argagixiso ah oo hadda beegsanayso dadka xoolo dhaqatada, dadka reer miyiga, dadka birmagedada, dadaan waxa samaynin, dad beegsanaya yaa soo baxay. Colaadda dee awal mataqaana way jirta, laakiin waxaad moodaa in hadda weji kale inay yeelanayso. Waad arkayseenoo markii laga qabtay nimankii Samaroon, nimankii darwallada ahaa, waxay aada ugu dhawaaqayeen darwallaa la qabsada. Bal ka warran marka kuwa iyagana mataqaanaa qabsanaya nin reer miyi ah oo xoolihiisa wata oo dagaalkani waxaan waxba ka ogeyn markaas ka qabsata, ka warran ood ku haysato sideed dhulkan ku timid, sidee dhulkan aad ku imaata? Taa marka waxay kutusinaysaa marka in beelooyinta Ciise meel kastoo ay joogaan inay mar kale haddana howlgalkii nadiifintii inay dib u bilaabaan oo deegaano badan inay mar kale haddana ay qabtaan ayay noqonaysaa. Waayo markii hore dee wadahadaladii Somaliland ay samaysay, dhexdhexaadinta ay samaysay iyo hub u dhigeen, ay u joojiyeen, laakiin iyagoo dardar ku wado oo hawshu meel adag mataqaana ay marayso oo ciidanka Somaliland soo farageliyeen laftooda mataqaana la dab saaray oo hawshu adkaatay, waa kii markii dambe baasha xoogaa dib ee Ciise u yardhigana markaadii dhanka walaaltinimada aan fiirinay. Haddii laakiin meeshii jabhad argagixisaa ka bilaabato oo shacabkii dhibaataynaysa, kuwii xoolaha dhaqanaya mataqaana xoola dhaqatadii dhibaateynaya, kuwii mataqaana gawaaridii saarnaa kala degaya, dee waxaa bilaaban doona marka nadiifin iyo in Ciise mar kale haddana refresh intay sameeyaan ay dhahaan haddana howlgal kale kow ah aan sameyno. Taa hadday dhacdo, Ciise ay mar kale kacaan, maxaa imaan marka? Ciidankii qaranka, ciidankii qaranka awaya, ciidankii qaranka soo gurmada, na soo gaara, qayli badan baa iman. Intii taa imaan ka hor waa in nimanka argagixisada ah ee dhalinyarada ee xoolodhaqatada qabqabsanaya in gacanta laga qabto wey oo la yidhaahdo waa ebdarantiina banaankaas ka mara. Haddii ay ku dhiga adeegaan, dee waxay noqon markaa iyada ah in hawshu mataqaanaa ay faraha ka baxdo, inay hawshu weji kala yeelato, inaan Somaliland aan lagu ciseyn doonin, inay meelo badan gaari doonto. Ciise awood wuxuu u leeyahay buuxdo 100% ah in jabhaddaas argixisada ka tallaabo qaado, in dadka kale ee soo abaabulayo ay ka tallaabo qaadaan, inay meelo badan oo maanta nabadgelyo ah inay colaad geliyaan. Laakiin weli waxay xeyrinayaan wada dhalashadii, weli waxay xeyrinayaan wax badan oo loo baahnaa in la xeyriyay xeyrinayaan. Waayo Ciise saan ku naqaanay, ku barannay, inta badan iyagu Soomaalida kumay soo laaban jirin. Ciise weyne howlo kale mataqaana ay wateen, Soomaalidan iyo waxeedan ay qasanayaan Qabyaaladoodii waxaan kumaysa jirin, laakiin hadda waa lagu soo dhex tuura. Dhulkoodii baa mataqaan lagu haystaa, shacabkoodii baa la doonaya in la gumeeyo. Ciise gun ma qaadan karo, Ciise gun ma qaadan karo. Oo dowladda intay isku dayeen inay dhibaateeyaan bay mataqaana meel iska saareen. Haddii wiilkaas fiiri geesnimadiisa la hayo oo jabhad argagixisaa gacanta ku hayso, haddana weli waa dhiiran yihi. Cabsi wax le kuma jirto, wax cabsi la dhaho kuma jirto. Saa daraaddeed marka waxaa iman doono in beelweynta Ciise ay dib iskugu laabato oo deegaanada hadda shacabka lagu dhibaateynayo inay nadiifiyaan iyay iman, haddii Somaliland ay tallaabo ka qaadi weydo.